Maanta oo kaleeto waa maalin nagu weyn, waa maalin shacabka Soomaaliyeed, xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, ciyaartoyda, macallimiinta, dhammaantiin ay nagu weyn tahay. Waa maalintii lama ilaabaanka ahayd 15-ka Oktoobar aan ku guuleysanay tartankii bariga iyo bartamaha Afrika.
Waxaan u dabaaldegaynaa in dhallinyaradeennu ay koobkii soo qaadeen ay ku guuleysteen.
Waxaan leenahay geesiyaala tihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Wiilashaan guusha ay gaareen annaga agteena waxaa laga yidhahdaa Golden Boys, waa wiilashii dahabka ahaa.
Maanta oo kale, 15-kii Oktoobar 2022, xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay taariikhda waxay ku guuleysteen koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika ee ku qabsoomay magaalada Addis Ababa ee waddanka Ethiopia, waxaana Soomaaliya ay ku guuleysatay koobka, laacibka ugu fiicnaa tartanka iyo golahihii ugu wanaagsanaa ciyaaraha. Haddaba sanad kadib, warbixintan waxaan ku eegeynaa guushaas taariikhiga ah uu qaranka gaaray.
Wiilashaan guusha ay gaareen annaga agteena waxaa laga yidhahdaa Golden Boys, waa wiilashii dahabka ahaa oo sumcaddii iyo sharaftii karaamadii Soomaaliya kor u soo qaaday, soona soo saaray, magacooda aad iyo aad meel fiican u gaarsiiyey.
Macalinka labaad ee xulka qaranka dhalinyarada ee koobkaas taariikhiga u soo hooyey kubadda cagta Soomaaliya, Maxamed Bashiir Cali, ayaa ka warbixiyey sida ay ku timid guushaas taariikhiga, isagoo ciyaartooyda guushaas usoo hooyay qaranka kaga mahad celiyey dadaalka ay geliyeen in lasoo qaado koobkaas taariikhiga.
Maanta kale waxay maalintaas soo qaadna koobka, waa maalin taariikhi ah ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan bahda sportska. Annaga markaan dhahno koobka qaaditaanka, waa markii ugu horreysay ee Soomaaliya ee koobka 17 noocaas ay soo qaadno taariikhda uu galay, waana wax farxad aad u leh, macnaha bulshadana u leh, annagana waana koobkii dad badan oo Soomaaliya tataaba maalinka aan dheelino kale. Waxaa laga yimid Jigjiga, Soomaaliya dhan yimid, Hargeysa laga yimid, Jigjigaa laga yimid, waxaa Dirdhabaa laga yimid, Shilaabaa laga yimid, ay kilinka shanaad oo dhan Soomaaliya way maalinta garoonka soo buuxisay.
Taageerayaasha qaranka, madaxda dowladda, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo saaxiibada caalamka ayaa soo dhaweeyey guushaas taariikhiga uu qaranka gaaray, waxaana looga mahad celiyey xiriirka Soomaaliya kubadda cagta dadaalka iyo waqtiga uu geliyey. Waxaana markii uu qaranka ku guuleystay koobkii taariikhiga ahaa waddanka Itoobiya kula kulmay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, isagoo hanashada koobka taariikhiga ah Bariga iyo Bartamaha Afrika ku tilmaamay mid muhiim u ah soo kabashada Soomaaliya.
Waxaan u dabaaldegaynaa in dhallinyaradeennu ay koobkii soo qaadeen ay ku guuleysteen. Wiilasheena yararkaa waxay horseedeen hadda isku xidhka dadka Soomaaliyeed, waxayna tusiyeen inay dadka Soomaaliyeed walaala yihiin. Marka waxaan leeyahay ciddii Soomaalida meel kastoo joogto waan u hambalyeynayaa.
Gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, oo noqday gudoomiyihii ugu horreeyey ee dalka kasoo dejiya koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika, ayaa u mahad celiyey macalimiinta iyo ciyaartooyda iyo mas-uuliyiinta kale ee ka shaqeysay guushaas taariikhiga ah iyo koobkii lasoo qaaday Oktoobar 2022, wuxuuna sheegay inay sharaf gooni u tahay isagoo hogaaminaya xiriirka in lasoo qaado koobka 17 jirada Bariga iyo Bartamaha Afrika.
Qof kasta oo bini aadmiya marka uu wax tacbo wuxuu jecel yahay in tacabkiisa guuleysto. In aan koob ku guuleysano Bariga Bartamaha Afrikana waxa weeyaan waaye waxay wax ka tartay moralka kubadda cagta Soomaaliya, ayay wax ka tartay, koray u qaaday. Waxaana leenahay geesiyaala tihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin.
Sanad kadib hanashada koobkaas, waxaa isbedelay mowqifkii laga aaminsanaa kubadda cagta ee guud ahaan isboortiga Soomaaliya, waxaana taasi ay kor u qaaday sharafta kubadda cagta Soomaaliya, waxaana Soomaaliya xilligan loo arkaa inay kusoo laabanayso saaxada ciyaaraha caalamka kadib hanashadii koobka CECAFA, sida uu sheegayo Saciid Ukaja oo ka mid ahaa macalimiintii sanadkii lasoo dhaafay 2022 soo qaaday koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika.
Qalinle saaxiib, koobkaas aan ku guuleysanay iyo best player aan ku guuleysanay iyo best goalkeeper, runtii waa wax aad u weyn. Soomaali mar walba intaan tartami jirnay way adkaan jirtay. Way dhacday horey sanadii 18-kii inaan tagno final, laakiin inaan ku guuleysano way nagu adkeed bariga bartamaha Afrika. Haddana waxaa aad noo sii saaciday ciyaartooy aad u fiicanaa wadanay, haddii ahaaleed akhlaaq, haddii ahaaleed ciyaar wanaag. Haddii ku guuleysanay goalkeeperka ugu fiican Marshaalo noo qaaday iyo Xaafid oo noo qaaday, taas waxay u tahay sumcad weyn ciyaartooyda Soomaaliyeed ah ee xiriir kubadda cagta. Taasna waxaa maanta iskale xiriir kubadda cagta oo juhdi geliyey dhalinyaro yaryar.
Haddaba sanad kadib 2022, maxaad adiga ku xasuusanaysaa hanashadii koobka daa'irta Bariga iyo Bartamaha Afrika? Maxaase u rajaynaysaa qaramada kala duwan ee dalka?